Cidhifka bari ee Geeska Afrika waxaa ku taala jasiirad ekaha 4000 oo qarni ka hor loo yaqaanay magaca Aboone, waana halka fallaadhaha qorraxdu ay ugu soo horgaadhaan qaaradda Afrika. Sidoo kale, dadka ku nool magaaladan dhammaantood waxa ay cabbaan biyaha badda.
Baddii waxay iiga muuqanaysaa halkaygan hore, waxaa ii jirtaa qiyaastii 20 tallaabo. Biyihii baddu halkan ay kusoo dhacayaan.
Halkan waxaa ku taalay magaaladii ugu camirnayd xilligaasi, taas oo lahayd dabaqyo dhaadheer iyo sidoo kale suuqyo camirnaa, laakiinse duufaantii 2004 ku dhufatay badweynta Hindiya ayaa saamaysay oo badda ku dartay. Sidoo kale, inta u dhaxaysa magaalada iyo raasiga Xaafuun waxaa ku yaala dhulweynaha Dul Xaafuun, halkaasi oo uu ku yaallo mid ka mida ceelasha shidaalka ee ugu waaweyn dhulka Soomaalida, garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo minaaradii laga hagi jiray maraakiibta ka gooshaya badweynta Hindiya.
Ku soo dhowaada Xaafuun. Halkan aan taaganahay waa waddada keliyata ee laga galo jasiiradlamooda Xaafuun. Xaafuun waa mid ka mid ah magaalooyinka aan ugu jeclahay dhulka Soomaalida. Sannadihii lasoo dhaafayna waxa aan qorsheynayay in aan mar uun tago Xaafuun, laakiinse maanta aniga iyo idinka oo wada soconna ayaa isla soo baran doona.
Tani waa waddada keliyata ee laga soo garo jasiiradlamoodka Xaafuun, waxaana labada dhinac ka xiga biyaha badda. Masaafo gaadhaysa 1 kilomitir ayaana u dhaxaysa hirarka biyaha badda ee isbarbar socda, kuwaasi oo sanadba sanadka ka dambeeya isaga sii dhowaanaya intii ay hore isugu jireen, taas oo suurtagal ka dhigi karta in Xaafuun sannada kabacdi ay noqoto jasiirad rasmi ah. Maadaama oo aysan jirin ilo biyo macaan oo dabiici ah, reer Xaafuun waxa ay badda ka dhigeen il nololeed, iyaga oo ka sifeeyey cusbada una beddelay biyo macaan oo la cabbi karo. Tanina waa hal abuur nololeed oo mudan in la bogaadiyo.
Hadda waxaan tegi doonaa stepka koowaad ama meesha laga soo bilaabo biyo macaaneynta. Biyihii badda marka lasoo qaado, meesha koowaad ee ay kusoo dhacaan baynu teganaa, oo ah maad aragtay ceelkan iga horeeya. Baddii waxay iga muuqanaysaa halkaygan hore, waxaa ii jirtaa qiyaastii 20 tallaabo. Biyihii baddu halkan ay kusoo dhacayaan, kadibna waxa ay usii gudbayaan warshaddii.
Ceelkii waa kan, badiina aduu 60 tallaabo.
Baddii waa tan inoo muuqata.
Baddii waa tan inoo muuqata, inoo jiraan. Dabcan meelaha warshadaha nooca kana yaalliin oo badda safeeya looguma talagelin badda toos inay u gasho, maxaa yeelay baddu waa hirar guurguuraya. Tuubadu waxaa la rabaa meelay ku nagaato. Waxaa ku jirta oo bam baa ku jira soo dalaacaya. Halkan ceelka waxaa ku jira bam. Marka 60 tallaabo, 80 tallaabo bay badda inoo jirtaa. Halkaas injineeradii iyo laysku raacay in ceelka laga qodo. Dee baddii baa halka soo gaartay. Markay badda soo buuxiso, 20 tallaabo inoo soo gaaraysaa. Biyaha kale dana anigu waa dallacayna, waa biyihii hoos ka soo galay ceelka oo badda ahaa.
Hadda waxaa halkaygan hore ku taala warshadii biyaha Xaafuun macaaneynaysay. Gudaha warshadaynu geli doonaa, bal sida ay u shaqaysiyo qaabkeeda ayay soo ogaan doonaa. Waa maamulihii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maamule, haye.
Soo dhawow.
Ii waran.
Aad baa umahadsan.
La fiican yahay?
Fiican.
Aad iyo aad.
Warshada biyaha Xaafuun, biyo macaaninta, kusoo dhowow. Warshada tan horta Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa u mahad celinaynaa. Kabacdina waxaan u mahad celinaynaa Save Children baa noogu deeqday, iyadoo kasoo qaada qolo Holana. Marka hadda waxay shaqaynaysay adigu 3 sano, 2 sano iyo bar meelaha, 3 sano waa shaqaynaysay warshadda. Ceelku wuxuu ku yaal badda dhinaceeda, baddaa ka soo qaadnaa. Haamaha waaweyn bay maraan, bahalahaasay sii maraan. Kabacdina filteradaa dambeeya labada haamood oo yaryar oo u shisheeya bay u gudbaan. Marka ay labada haamood oo u dambeeya u gudbaan biyuhu, markaa waa macaan. Qaybta dambena waxaa ku taal, waa tegi doonaayo, qaybtii electroniga laga maamulayo dabka, bateriyaashii, infectoradii, wixii oo dhan, qaybtii dabkii oo dhan baa taal. Mar walba oo warshadda la istaaro oo biyaha la macaaninayana, iyadoo la fiirin quality-gu meeshay marayaan, inay bini aadamku dadku cabi karaan iyo in kale, lama sii daayo. Markii la ogaado saacaddii, saacad baa la gelinaya biyaha. Markay warshaddu macaaniso, saacad baa la gelinaya. Saacaddaa markii la ogaado inay biyuhu 100 100 yihiin, waa haamaha lagu dalaacaya. Markaas dadka la siinaya iyo magaalada. Kuwa kan waxa weeye bahalaha kan waa bahalihii biyaha macaaninayay. Kuwaas waa bahalihii biyaha macaaninayay oo khashinka ka reebayay. Deenawooyinka waa kuwa kow iyo labo iyo saddex iyo afartaa deenawo bay la shaqeeyaan. Xaggay sii maraysaa. Kuwa kan markay tagto, kuwa kan waa kuwii ka reebaya khashinka iyo waxaas, filteradaas. Kanu dab buu ku shaqeeyaa, kanu kiimika ku shaqeeyaa, kanu waa filter caadiya. Saddexdaas waa kaa. Dhinaca kana waa isku mid intaas. Marka bahalaha kana baa laga cabirayaa. Saacaduhu waa kuwa Xaggaasna 2 saacadood baa ku jira labada haamood waaweyna. Markay halka soo gaaraan biyuhu, waatan meesha laga tijaabinayo biyuhu inay macaan yihiin iyo in kale. Roob baa lasoo qaadanaya, halkana la furaya, waa la fiirinaya, saacada tan baa ku fiirinaa.
Gaarigani waxa uu ka yimid deegaanada hoos yimaada Xaafuun. Waxa uu qaadayaa biyaha badda laga soo saaray ee warshadan iga dambaysa ay macaanaysay. Keliya ta dadka reer Xaafuun warshadda kamay faa'iidaysan oo maad aragtay biyo may siinin, ilaa iyo waxaa ka caba oo si joogtaa ugu xidhan dadka ku hareeraysan deegaanada hoos yimaada Xaafuun.
Anagu Dardaaraan biyaha ka soo doonnaa, waqti badanna waa soo soconnaa, 3 saac xisaab ah baan soo soconnaa, saddexna waa sii soconnaa. Biyahan ilaa Dardaare ilaa Fuucaar baa la gaarsiiyaa. Annagu haddeer 3 saac waxaanu inaanu soo doonno, 3 saac usoo soconno oo intaasoo waqtiga soo gelino, waxa nagu kalifay waa biyahaas meeshaan. Marka biyaha kan aad baa loogu baahnaa, magaaladeeda way kaafiyeen, magaalo kalooyin tuulooyin kalena waa kaafiyeen.
Halkan oo ah magaaladii hore ee Xaafuun, sanadkii 2004-tii Xaafuun waxaa ku dhufatay sunaami sababtay in dhammaanba hantidii iyo guryihii magaaladan yaallay ay baaba'aan. Sidoo kalena sunaamidaasi waxa ay sababtay in hal qof uu ku dhinto. Intaasi kadibna dadkii ku noolaa magaaladan ee reer Xaafuun waxa ay go'aansadeen inay halkan ka guuraan.
Waagaas sunaamidu Indonesia meelo badan bay saameysay oo sunaami caanay ahayd. Marka Xaafuunna xilligaasay ku dhufatay. Intaan ka xasuusano abaaro waxay ahayd 2dii duhurnimo baa dadkii magaalada waxay arkeen baddii oo gadaal u durugtay oo caradhay. Marka dee wax nagu cusub bay ahayd oo baddu meel baa si rabaaniya u joogtay oo ma dhaafi jirin. Baddii oo durugtay haddii la arkay, dadkii waxay noqotay in laysu qaylqayliyo, xeebtii la tago. Xeebta haddii la tagayna mise baddii maba joogtoba, kalluun baa yaacsan. Doonyo halkaa oo laan jiro badda dhignaa waa la arkay oo dhul caadiya dhigan. Marka dadkii wax mucjisaa bay ku noqotay. Kalluunkii iyo dadkii waxay noqotay qaybna qayb yaabta oo fajac arrinkan ku noqotay, iyo qayb aargoosatadii iyo jawaaniintii soo qaadatay waxay noqotay aargoosatadii iyo kalluunkii wixii gurata. Marka muddo markii la joogay sidaa ahayd, dadna wax guranayeen, dadkii inta kalena xeebta la tunsan yahay, baa waxaa laga arkay baddii meel shishe, baddiyo xawaaro sare ku socota. Markii doonyihii soo gaadhay baa waxaa dhacday dadkii waa laga soo cararay oo waxaa la yiri dee baddan sidaa ku socota meeshay joogi jira istaagi mayso. Marka dadkii inta xeebta joogtay waa la cararay, waa laga soo baxay. Magaaladu waxay ahayd xilli duhura oo ciyaalkii, waayeelkii, dadkii xilli mashquul ah bay ahayd. Intii ogeyd qayladhaan bay keentay magaaladii, waa waxay loo sheegi karaa loo sheegay, waa la cararay, magaaladay ka baxeen. Baddii sidii iyadoo u socoto xoogga ahayd, Ilaahay amarkiis markii magaalada soo madhay bay jooggay ku socotay xoogaa yaraatay oo joog hoose ay ku socotay. Marka jooggii hore marka hore ay ku socotay haddii ay ku socon lahayd dadkan waxba wuxuu Ilaahay u qora maaha, dadka inta badan meesha waa lagu lu'an lahaa, khasaaro fara badan baa ka dhici lahayd. Marka markay soo dhoweyd bay joog hoose badda ku socotay. Markaasaa dadkii qaxay soo noqdeen oo waxay noqotay waayeelkii iyo ciyaalkii in meesha laga saaro. Gurmad baa la sameeyey intii loo gurman karo hantidii waxna meesha lagama qaadin, laakiin naftii la badbaadin karo iyo waayeelkii waa la qaaday. Wax hantiyoo laga badbaadiyey waxaa jira hal taar oo dadku markaa u arkayeen, taarkaasoo magaalada oolaayo dadku u arkayeen haddii ay badbaadsadaan in warbixintoodu gaari kadho. Taarkii waa lala cararay dadkii, intii hal qof baa ku dhintay, inta kale dadkii Ilaahay waa ka badbaadiyey oo waa ka baxeen. Buurahaas inoo muuqda bay dadku habeenkii joogeen. Intaa kadib markii hawshaasu dhacday, taarkii baa lagu hadlay, warbixinaa la dhiibay, hawshii baa loo warramay inay Xaafuun dabayl baddu noocaas u kadhay, sunaami noocaas uu ka dhacay. Markaa kadib baa waxaa loo yimi gurmad noo yimaadeen oo aan gurmad helnay.
Sunaamigii 2004 kadib, Xaafuun dib ayaa loo dhisay. Magaalada cusubna waxaa loo doortay meel ka fog badda si ay uga badbaadaan khataraha duufaanada iyo hirarka mustaqbalka. Maanta, Xaafuun waa magaalo si qorshaysan u dhisan, kuna taalla goob ammaan ah, taasoo astaan u ah adkaysiga iyo dib u dhalashada bulshadeeda.
Hadda tusaale waxaa noo ahayd dabayl Gaati lagu magacaabo oo nagu dhacday 2021-kii.
Dabayshaasu haddii aan Xaafuuntaan degnaan lahayn ee dabaysha noocaasa noogu dhici lahayd, khasaaro fara badan fara badan bayna gaarsiin lahayd. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khubuuradii guryaha dhistay baan uga mahad celinaynaa. Hantidii guryihiina saqafkii guryo yar uun saqafka ka fuqay maahe iyo meelo dudumay maahe, wax kale nama gaarin. Marka magaaladu hadda halkaasay degan tahay, barakeeyaa la dhahaa, waana lagu nabad qabaa.
Gabaldhicii maalintaasi waxa aanu u jihaysanay tegista dhulweynaha Dul Xaafuun, waxaana aanu magaalada uga aroornay dhinaca qorrax ka soo baxa. Halkaasi waxaa ku yaala buuraha iskulaalaya ee Cigaal iyo Yoonis, annaga oo Dul Xaafuun ka kornay dalcadda Xaysimo.
Hadda waxaan ka soo baxnay dalcadda loo yaqaano Xaysimo. Dalcaddani dalcad aad iyo aad u adag weeye, laakiin maanta waxaan ka wadanaa gawaadhida kiisa adag. Waxaan ku idhi xoog baan uga soo boodnay. Cadceedda hadday sii dhacsaa, xilli maqrib ah baa lagu dhadhow yahay. Waxaan hadda usii baxaynaa Dul Xaafuun.
Dalcaddan waxaa la dhahaa Xaysimo, waxaana loo sameeyey eeraboorka iyo ceelkii shidaalka markii la qodayay 1974-tii, 75-tii baa la sameeyey in u noqoto jid, maadaama meesha laga rabo ceel shidaal inuu ka soo baxo. Iyada iyo eeraboorka isku xilli baa la sameeyey. Waxay ahayd dhul buuraha inoo muuqdo kale ay ahayd. Waagii Talyaanigii baa sameeyey, miinooyin baa lagu xiray, waa la qarxiyey, sidaasay waddo ku noqotay.
Halkan aan taaganahay waxa weeye airportkii magaalada. Waxaa la dhisay intii u dhaxaysay 1974-kii ilaa iyo 75-kii. Airportku aad iyo aad buu u weyn yahay, dhinacaasna xoog iyo xoog buu weliba ugu sii ballaaran yahay. Airportkani ilaa iyo hadda waa uu shaqeeyaa. Sanad ka hor baa ugu dambeysay diyaarad halkan kasoo degta.
Xariirow, waa mahadsan tahay. Shirkad la oran jiray Elef oo ka shaqaynaysay ceelka shidaalka waa dhistay iyada iyo waddada aan soo maraynay. Safarkaan kasoo bilowna Xaafuun, meelo badan aan kusoo marnay. Ujeedkeenu uu ahaa inaan gaarno munaaradii. Waxaan maraynaa kalabarkii oo ah eeraboorkii. Eeraboorkan waxaa la dhisay 1974-tii, 75-tii. Sababii u waaweynaa markaa loo dhisay ama baahida loo qabay waxay ahayd ceelka shidaalka iyo munaaradda. Markay diyaaradu soo degaan ama ceelkan shaqada laga waday inay diyaaradu kusoo degaan. Laba eeraboor baa jira, midna magaaladu wuxuu ka xigaa xaggaas Garduush markii laga imaanayo aada soo madheen. Kii labaadna waa kan. Badanaa waxaa la isticmaalaa markii magaalada duulimaadku imaanayo garoonkan ay yimaadaan. Garoonkan ujeedkii loo asaasana wuxuu ahaa ceelka shidaalka, markii la imaanayo ama shaqaalu imaanayaan ama cid loo keenayo in diyaarada duulimaadka ay kusoo degaan.
Waa xilli maqriba, weli waxaan soconnaa Dul Xaafuun. Cadceeddii hadda way dhacday. Xaggayga dambe waxaa ka muuqda gaadhigii aan wadanay. Mid ka mid a qoysaska halkan degan oo xoolo dhaqataa ayaa aanu sahay iyo raashin aan magaalada uga soo qaadnay, baanu halkan usii dhiganaa. Haddana maad aragtay safarkaygii baa noo sii bilaabmaya. Waxaan filayaa inaynaan hadda sii mari karin ceelkii shidaalka oo aynaan warbixintiisa duubi karin. Insha Allah caawa waxaan toos u tegi doonaa Raas Xaafuun, halkaasaan seexan doonaa. Berri toole subaxana haddii Rabi qadaro waxa aynu noqon doonaa Afrika dadka ugu horeeya ee ay qoraxdu usoo baxdo. Berri toole marka aan soo laabano ayaynu insha Allahu tacaala soo mari doonaa ceelka shidaalka oo warbixintiisa aad daawan doontaan.
Adeer, haye, deegaankan magaciisa noo sheeg.
Adeer, deegaanka waxaa la dhahaa Dhigdhigaa la dhahaa. Weliba hadda waxaa la dhahaa Cadayo.
Cadayo.
Cadayaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye hadda waqtigu waa habeen weeye, qoraxdiina waa dhacday, waa arkaysaa. Innagu ma iska joogtaan caawa nala joogtaane, waxaan waynu soryenaynaa, waxaa qabtaan la qabaysaanayno. Arigaas caatada wax ka qalanaynaayo, meesha iska jooganaayo, ma iska joogtaan, iska bamsida iska macaaca.
Adeer, aad baa u mahadsantay, Allah ku sharfo. Safarkaygaa sii wadana.
Reerku sooriyu isku leeyahay, waynu sooriyanaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, inkastoo waqti adag yahay, abaar iska yahayo. Ha maarag ilaahay.
Waad mahadsan tahay, sooriyadaadi saasaan kaaga qabnaa. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waan kusoo maranaa markaanu soo laabanana. Dadka ku nool meelaha baadiyaha aad iyo aad bay maad aragtay u gominimo badan yihiin. Maad aragtay martisoortana waa martisoorkana waa dadka looga dambeeyo. Maad aragtay dhaqankeena Soomaalida meelahu kusii hadhay ayay nambar 1 ka tahay. Waanu sii soconanaa, hadda ayaanu dhaqaaqanaa insha Allah. Safar wanaagsan.
6:48, 7dii fiidnimo amaba hal saaco habeennimo waxaa ka dhiman 12 daqiiqo oo keliyata. Hadda waxaan taaganahay goob cidla ah. Halkan waxaa ku soo dhammaatay waddadii aan halkan kaga baxaynaa. Waxaan ku yidhi cabaar baan insha Allahu tacaala lugeyn doonaa, kadibna sidaas ayaan ku gaari doonaa goobtii aan u soconnay. Wixii hadda ka dambeeya cagahayaga ayaan insha Allahu tacaala maali doonaa. Wakti loo socon karo 30 daqiiqo ilaa 25 mirir ayay noo jirtaa goobtii aan u baahnayn amaba minaaradii Raas Xaafuun. Aad iyo aad baan xiisaynayaa inaan halkaa gaadho oo aan idinkana muuqaalkan idinkoo daawanaya aad ila tagtaan. Hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaan seexano. Waxaan doonayaa inaan tuso hoygayga caawa barta nooga diyaarsan yahay. Wataa alaabtaas baan caawa waxaan ku dhex gelinaa oo seexanaynaa. Wataa bartan baa waxaan ku saa looga gelayaa sii fur. Weliba guriga kadinkiisa waa kan. Bartaasaa caawa waxaan ku idhi aan seexanaynaa. Habeen wanaagsan, waa inoo subaxa insha Allah. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Halkaa iga dambeysa waxa weeye waa goobtii aan deganayn. Cadceed waxa weeye waa 5:37, laakiin dhulka oo dhan 4tii subaxnimo markii gaadhay iftiin buu ahaa. Halkani waxa weeye waa minaaradii Raas Xaafuun oo aan xalay u hooyanay. Halkan dhinacayga waxaa iga xiga waa jar amaba qar aad iyo aad iyo aad u weyn. Qarkan xalay toole annagoo xaabadii aan wax ku karsanaynay raadinayna dhowr jeer ayaan ku siganay. Waxaan ku yidhi wuu weyn yahay. Weliba qarkan oo keliyaata maahe, saasuu noogu hareereysan yahay. In yaroo cidhif yar oo badda saa u gala ayaan dul saaranahay. Weliba aad baa nalooga digo, waxa la yidhaha u dhowaanina, inuu idinla dumaa laga yaabaa. Bismi illah watawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin halkaa maasha Allah wuxuu leeyahay view aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo maraakiib baa maraya halkaas ishayda ay ka qabanaysaa. Marin badeedkani aad iyo aad buu mashquul u yahay. Ilaa xalay toolo oo dhan iftiin fara badan baa ka baxayay badda. Waxaa la moodaa meeshan inay maad aragtay magaala ka samaysan tahay, laakiin maraakiib iyo doonyo ayaa maad aragtay maraya oo ay jidkooda tahay. Saacaddu waxa weeye waa 5:45 meelaha. Cadceeddu hadda way soo baxday oo daruuraa naga xiga, laakiin godkeedii way ka soo baxday. Saaka waxa aan noqonaynaa Afrika dadka ay qoraxdu ugu soo horbaxdo. Afrika saaka annagaa bari ugu xigna, hal qof dhinacaa nagama xigo. Qoraxduna annaga ayay saaka noogu soo horbaxday. Marka ay annagana soo dhaafto ayay idinkana idin soo gaari doontaa insha Allah. Kanna waxa weeye waa minaaradii Raas Xaafuun oo aad halkan taagan. Badda dhexdeeda saaka waxaa maraya maraakiib aad iyo aad u badan. Halkan waxaa la moodaa sida laamidii oo kale ayay badweyntan Hindiya ay mashquul u tahay. Weliba marinkani waxa weeye marin aad iyo aad u istaraatiijiya, waana sababta loo doortay kol horeba in halkan laga dhigo minaaradda Raas Xaafuun. Minaaradani waxa ay jirtaa ku dhowaad 100 sannadood, laakiin arrinta cajiibka ayaan arkay waxa weeyaan in minaaraddan uu weli ku yaallo lighthouse-kii amaba iftiin badeedkii, taas oo dadka deegaankan amaba reer Xaafuun ay ilaaliyeen. Arrintaasna aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Lighthouse-ka amaba iftiin badeedkan la ilaaliyey ee minaaraddan dusha ka saaranay waa ka ugu muhiimsan ee minaaraddan ay ku taagan tahay. Cidhifka sare ee minaaraddan waxaa saaran qalab u muuqda kuwii dadkeennii hore ay shidan jireen ee loo yaqaanay faynuuska ee aqal Soomaaliga lagu shidan jiray, amaba tiriiga kii aroosyada maad aragtay lagu shidan jiray ee gaaska lagu shubi jiray. Korkaa sare ayuu ilays weyn habeenkii ka bixin jiray. Taasina waxa ay sababi jirtay in maraakiibta halkan maraya ay ka badbaadaan in ay ku dhacaan Qarka halkan yaalla. Sidoo kalena xilligaasi iftiinbadeedkan amaba lighthouse-kani waxa uu ahaa GPRS-ka xilligan la isticmaalay ee casriga ee markabka halkan maraya uu ku ogaanayay in markabku meesha uu maraya ay tahay Xaafuun amaba Raas Xaafuun. Inakeena minaaradda haddaba aan isla soo aragne. Oo dhismaheedii guduhu uu dumay. Bismillaah. Haa, lama kori karayo. Xaggan aad buu dhismaheedii u dumay. Minaaradani aad iyo aad bay u dheer tahay. Hadda gudaheeda marka lasoo galay xoogaa dhismaheedu wuu yar dundumay. Halkan waxay ahayd waa meeshii laga kori jiray ee salaankii laga kori jiray marka lasoo shidayo iftiinka dhinaca sare, laakiin gidaaradu weli sidoodii bay u taagan yihiin. Tiirkan dhexena dushiisa waxaa ku xidhan ilayska habeenkii halkan ka bixi jiray oo hadda weli sidiisii u saaran. Arrin aad iyo aad u cajiiba weeye. Dadka reer Xaafuun way ilaaliyeen lighthouse-kii amaba iftiinbadeedkii halkan ku yaalay oo ah hadda ah taariikh maad aragtay ka mid ah taariikhaha dhulkeena yaala. Weliba maad aragtay waxaan sii xoojinayaa in sidaa loo sii ilaaliyo oo sanado kale oo badanna uu halkaasii saarnaado.
Ugu dambeyn hadda waxaan joognaa oo ku sugannahay Raasi Xaafuun ama munaaradii. Ereyadan waxaa ku yaal 7 raasi oo Malaale ka mid yahay, Sabca Raas ka mid tahay. Raasigan hadda joogno waxaa la dhahaa Raasi Xaafuun waa la dhahaa. Waxaa ku taal munaaradii. Munaaradda waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1933dii. Qorshayaashii loo asaasay waxaa ka mid ahaa maraakiibta badda mareysa saysan usoo gelin qarka inay arkaan munaaraddaas oo kor ku leh sida sawir ka muuqato iftiin. Iftiinkaasaa u sheegi jiray inay meeshaanu tahay qar ay maraakiibta ka durkaan. Inkastoo markii dambe GPS iyo wax la helay oo hadda aan la isticmaalin, laakiin dadka deegaanka Xaafuun meeshaan taariikh fog bay ugu leedahay. Qalabka ku xirnaa waagaa lagu xiray ilaa hadda waa ku xiran yahay. Waa wax lama taabtaan oo aada loo ilaaliyo.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa noo yimi gaadhigayagii. Halkan aan joognay oo ah minaaradda Raas Xaafuun iyo sidoo kale waddada waxaa u dhexaysaa ilaa 1 kilomitir oo luga oo maad aragtay gaadhigu aana mari karin. Hadda gaadhigii noo yimi, waan baxaynaa, waxaynaynu sii mari doonaa insha Allah ceelka shidaalka oo ah mid ka mid ah taariikhaha ugu waaweyn ee maad aragtay Xaafuun ay leedahay. Waa kan gaadhigii. Waay waay, nabixiya nabixiya nabixiya. Halkan aan maranaa waxa weeye Dul Xaafuun, waa bankaa aadka iyo aadka u weyn aad arkaysaan. Halkan waxaan ku arkay ugaadh tiradeeda aan la qiyaasi karin oo weliba dadka iyo gawaadhida midna aan ka baqahayn. Ugaadh fara badan ayaa halkan daaqaysa. Markii aan dadka deegaanka weydiiyey sababta ugaadhani aanay dadka deegaanka uga baqahayn amaba cabsi aanay ugu jirin ee ay sidan ugu tirada badatay, waxa ay ii sheegeen in muddo laga joogo 10 sano ka hor ay dhigteen xeer sheegaya in qofkii dila hal xabo oo ugaadha lagu xukumi doono $600 oo lacaga iyo sidoo kale hal sano oo xabsiya. Taasina waxa ay sababtay in ugaadhi ay tiro badato, isla markaasina ay si nabada ugu noolaato halkan. Markaa waxaan soo xasuustay maahmaahdii Soomaaliyeed ee odhan jirtay nabad ayaa naas la nuuga leh. Nabaddu keliya ta dadka ummaddan ahaa ilaa iyo ugaadha danbay u tahay, oo haddii la nabadgeliyo sidan ayay u tarmaysaa. Saaxiibayaal, weli waxaan maraynaa Dul Xaafuun. In badan baad maqli jirteen dhulkeenna nimcaa fadhida. Inakeen anaa idin tusaya maanta nimcadii oo toosa. Halkan waxaa ku yaala ceel shidaal oo maad aragtay qodistiisa la bilaabay 1975kii. Hay'ad Faransiisa ayaa maad aragtay ceelkan shidaalka sahamisay, islamarkaasina bilowday qodistiisii. Hadda birtaasaa ku jirta, si fiican buu u diyaarsan yahay ceelkan, iyadoo maad aragtay soo saaristii shidaalka ee waqti yar oo kooban ka harsantaa khilaaf dhacay, sidaas buu maad aragtay uu ku joogsaday. Laakiinse dadka deegaanka waxa ay ii sheegeen in birtan la geliyey ceelka mararka qaarkood ay maad aragtay la arko iyadoo dusheeda sare Maad aragtay shidaalkii uu ka soo baxay oo qoyan. Waxaan ku yidhi dad ummad qaniya ayaynu nahay haddaynu haysano ceelasha shidaalka ee noocan oo kale ah. Kan oo keliyaata maaha, weliba kumanaal ceel oo noocan oo kale ah baynu haysanaa oo maad aragtay dhulkeena ku yaal, hadday noqoto badda iyo berrigaba. Halkani waa Dul Xaafuun, cidhifka bari ee Geeska Afrika. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Channelka subscribe saar, muuqaalo kale oo badan oo xiisa leh ayaa soo socda, isha ku haya.